Gabadha waaba la kufsaday oo kufsiyaaba loo geystay. Maxay tahay sababta loo sii xiro, xabsiga loogu taxaabay? Maxaa loo soo qaban waayey aabbihii kufsiga u geystay gabadhiisa? Maxaa ku kalifay aabbahan gabadhiisa oo isaga dhalay oo dhiiggiisa ah in uu kufsado? Tan iyo bishii Febraayo ayuu gurigooda oo ku yaalo Ambaan ku kufsanayay, uu siduu rabo u galayay. Gabadha uu qabay walaasheed ayuu horay u kufsaday. Waxaa ka yaalay kiiskaas ayaa horay booliska ugu yiilay. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo adduunka ah ka joogtiin, magaca, mansabka, jacaylka, tixgelinta, qiimaha iyo weliba xiisaha aad igu daawanaysaan ayaan idinku salaamayaa. U diyaar garooba muuqaal cusub. Muuqaalkeena cusub, daawada, waxa uu ku saabsan yahay arrin maqalkiisa fajac iyo weliba anfariir kugu abuuri doonto. Gabar aabbaheeda kufsaday ayaa xabsiga loo taxaabay. Waa gabar aabbaheeda kufsaday, gabadhiisa ayuu kufsaday, gabadhiin ayaa la xiro, xabsiga loo taxaabay. Waa qiso cajiiba oo dhammaan jaraa-idyada waddanka Malaysia iyo caalamkaba maalmahani hareysay, oo muddo 2 ilaa iyo 3 maalmood website waliba, jaraa-id walba, TV walba uu soo hadal qaadayo, uu ka hadlayay. Waxay dadku isweydiinayeen: gabadha waaba la kufsaday oo kufsiyaaba loo geystay, maxay tahay sababta loo sii xiro, xabsiga loogu taxaabay? Maxaa loo soo qaban waayey aabbihii kufsiga u geystay gabadhiisa? Maxaa ku kalifay aabbahan gabadhiisa oo isaga dhalay oo dhiiggiisa ah in uu kufsado? Xitaa haddii uu ku dhiiraday inuu falkan sameeyo, muxuu dee meelo kale ula mari waayo? Dadku arrimahaasi ayay hadlaayeen ama ay la yaabnaayeen. Waxa ay dadku isweydiinayaan: odaygan gabadhiisa isaga uu dhalay kufsaday, ma madaxa looga jiray? Ma cabsanaa? Say ka ahayd wax? Ma nin waalan ayuu ahaa ninkan gabadhiisa ku dhiiraday inuu kufsaday? Gabadhase maxay mar hore warbixintan u sheegi weyse ka hor intaan iyada xabsiga loo taxaabin? Sheekadan oo sheeko maalmahan dadka waddankan ku dhaqan iyo kuwa indha indheeyo arrimaha bulshada adduunka iyo arrimaha caruurtaba ay hadalhayeen ayaan idin soo gudbinayaa, anigoo sheekada ilaa bilow ilaa dhammaad idin wada sharxi. Newska ayaa waxaa lagu soo qoray gabar 16 jira oo xabsiga loo taxaabay. Gabar 16 jira oo aabaheed kufsaday ayaa xabsiga loo taxaabay. Anigu markaan arkay intaas oo English ku qoran waa yaabay. Waxaan la yaabay, gabadha waaba la kufsaday, maxaa loo xiray ayaa anigu xitaa niyadda iska dhahayay. Laakiin markii dambe oo newska aan si fiican usii akhriyay ayaan xogta dhan ogaaday. Sidaas ayaan jeclaystay inaan idinkana idiin soo gudbiyey si aad u ogaataan gabar aabaheed kufsanayo xabsiga lasii dhigayo sababta ay ku timid. Waxay kusoo qoreen, kusoo daawaceen marka ugu horeysa: gabar 16 jir ayaa la qabtay iyadoo jebinayso sharciga CMCO ga. Gabadhan waxaa la qabtay iyadoo jebinayso sharciga CMCO ga. Waxaad la socotiin waddanka Malaysia inuu ka jiro movement control order oo condition ah oo meelaha qaarkiis la xanibay, sida in dadka Kuala Lumpur joogo magaalo kale ay u gudbi karin, qofkii gudbaya ama safraya warqad sharci waxa uu wato. Sharciyadaas iyadoo jibinaysa ayaa gabadhii la qabtay. Waxaana lagu qabtay meel ay rabtay inay bas ka raacdo, meel lockdown ah oo dadka lagu xiro intii booliska dadka la wareegaya ay imaanayaana iyada si gaara loo geliyay. Gabadhan waxaa qabtay booliskaas. Waxay rabtay inay safarto, meesha basaska laga raacayo ayay aaday, waa la qabtay. Waxaana la socotiin qofkii la qabtay isagoo sharciga jebinaya in xabsiga loo taxaabay. Gabadhi sidiiyaa loo qabtay. Marka meeshaasay kusii jirtay. Haddii aysan wax war ah intaa dhaafsiisan aysan keeni lahayn, calaatuul xabsiga weynaa loo gudbin lahaa, laakiin xabsigan yar ayay gashayba iyada. Markaasaa jaraa'idka dhan lagu soo wada qoray gabar oo aabaheed uu kufsado oo xabsiga la geliyey. Dadku way la yaabeen, laakiin aniga xitaa waa la yaaba. Marka waxaa la leeyahay qaabkan ayay sheekada u dhacday. Boolisku waxay shaaca ka qaadeen in gabadhan 16 jirka in la kufsaday, waxaana kufsaday aabaheed iyada dhalay. Iyadiina iyadiioo la kufsaday ayaa waxa ay qabteen booliska, khaasatan waxay jibisay ayaa leeyahay sharciga Conditional Movement Control Order oo CMCO loo soo gaabiyo, oo sharciga xakameynta dhaqdhaqaaqa dadka ah. Iyadoo la tixraacaya booliska Ampang Jaya, waxaa la leeyahay gabadhan markii kow dacwad ayaa loo qabay, markii dambe waxaa la yihi waa dhibane, victim waay. Gabadhan waxay ka carareysay gurigeeda, waxayna aaday terminalka TBS loo yaqaano ee basaska laga raaco. Booliiska terminalka jooga ayaa gabadhii xiray oo xabsiga u taxaabay, waxaana lagu haystay in ay jibisay sharciga in aanan la safri karin inta uu cudurkan halista ah magaalada ku jiro ama uu soo batay, qofkii safraayana uu haysto fasax safar. Gabadhan fasax safar ma aysan wadanin ayaa leeyahay, wayna waa meesha ayaana lagu qabtay. Markii intaa dhacday, gabadhii su-aale ayaa laysku dayay in la weydiiyo. Waxaa la weydiiyey gabadha sababta ay usoo baxday iyadoo warqad safar ay haysan. Waxay sheegtay gabadha inay rabtay inay u tagto hooyadeed iyada dhashay. Sababta ku kalifaysa in hooyadeed ay u tagto, meeshay ka imaaday marka la weydiiyana, waxay tiri xaafadda aabahay ayaan ka imaaday. Sababta aabaheed intay ugu soo tagto hooyadeed u socoto mar la weydiiyana, waxay tiri ficilo xunxun, ficiladiisa xunxun saasaana u rabin aabahe inaan la joogo, hooyada ayaan u socdaa. Weli way qarinaysaa aabaheed inuu kufsaday. La soco haddaba, weli waxay qarinaysaa aabaheed inuu kufsaday ayay qarinaysaa. Waxay tiri ficiladiisa xunxun ayaa nacay, hooyaday ayaa u socdaa. Laakiin markii booliska wa taqaaniin baaritaan xoog le ay ku sameeyeen, waxay ka war heleen gabadhan inay u laabanayso guriga hooyadeed oo ku yaala Kuala Neranga oo Kedah ku yaala, sababtoo ah way u dulqaadan weysa ficilada xunxuno oo aabaheed iyada dhalay uu sameynaya yiri. Gabadhan aabaheed iyo hooyadeedna waxaa leeyahay waxay isfureen 2004-ta markii iyada ay dhalatay. 2004-ta 16 sana kasoo wareegtay. Gabadha 16 sana jirtaa. Markii ay dhalatay hooyadeed iyo aabaheed way kala tageen. Waxaa laleeyahay weli ma aysan caddeynin warka, laakiin waxaa leeyahay qofkan gabadhan dhibanaha aabaheed waa la xiray, sababtoo ah waxaa looga shakiyey ayaa la yiri in uu kufsaday gabadhii isaga u dhalay marar badan. Waa tii iyada ugu dambeyntii iyada ay qiraysaba, ay caddaynaysa taas. Tan iyo bishii Febraayo ayuu gurigooda oo ku yaalo Ambaan ku kufsanayay, uu siduu rabo u galayay. Booliska oo saxaafadda la hadleen waxay sheegeen in gabadhan xitaa ay mar isku dayday in ay sun cabto si nafsadda ay isku dhaafiso, maadaama aanay dacwoon karin oo u dacwoon karin aabbeha i kufsanaya, ceeb weyn ay la tahay. Waxay isku dayday inay iyadu sun cabto oo ay isdisho ayay isku dayday. Intaa markay sheekada maraysa, waxaa leeyahay gabadha weli waa caruur, 16 sanay jirtaa. Sharciga adduunkana waa la socotiin, gabadhu waxay qaangaar tahay 18 sano markay gaartay. Welina iskuul ayay ka dhiganaysa Ambaan ayaa la yiri. Ninka aabaheeda ee kufsiga u geysanayana cleaning service operator uu ahaa, macnaa nadaafadda, maamulka qaybta nadaafadda ayuu hayay. Baaritaano dheeraad ayaa lasii sameeyey. Waxaa la helay ayaa laleeyahay in aabbahan uu kufsi u geysan jiray gabadhiisa in badan, ilaa ugu dambeyn iyadii markii loo hanjabo waa lagu xiraa la dhahay, sharci la-aana socotaa, warqad fasax ma wadatid, ay caddeysay, ay sheegayso in aabaheed uu kufsan jiray, sidaa daraaddeed aysan rabin inay dacweyso ama dhibaato kale ay dhacdo, ceebta ay ka carareyso, saas ay rabtay inay guriga hooyadeed ku. Gurigan waxaa leeyahay aabbaha guriga ay uu ku kufsanayo waxaa joogo xaas kale uu qabo iyo caruur kale oo isaga dhalay. Booliska gabadhii si fiican ayay su-aalaha u weydiiyeen. Waxay yidhahdeen haddii dadkaas ay guriga joogaan, siduu u dhacaya kufsiga? Markay iyaga jiiftaan ayay qol gooni ay degneedu ugu imaan jiro, ku kufsan jiray, ayuu ku xoogi jiray. Waxaa ku qoranba page-ka dhanba waa lasoo minguriyey. Waxaa leeyahay qofkan isaga suspect ayay u adeegsanayaan markan, sababtoo ah gabadha way ka labalabeynaysay in wax qiraala ay sheegto, laakiin qisadu way ay caddahay. Maadaama qisada ay caddahay oo dembiga toos qofkan loogu soo oogin oo eedeysana la dhihin, waa tuhun camal ayay yidhahdeen. Waxaa ficilkan si fiican xataa loogu sii caddeeyey ayaa laleeyahay odaygan dembi kale oo hore ayaa ka yaalay booliska, kiis hore odayga kiis hore ayaa ka yaalay ayaa laleeyahay booliska, oo horey waxa uu u kufsaday sister in lawgiisa, dumaashadiisa, gabadha uu qabay walaasheed ayuu horay u kufsaday. Waxaa ka yaalay kiiskaas ayaa horey booliska ugu yiilay. Aabihii waxaa leeyahay waa la xiray, xabsiga ayaa loo taxaabay. Qisadan waxay kusoo gabagaboobi doontaa haddii gabadha ay si saxa u sheegto aabihii in uu kufsaday, ay iska dayso xishoodka ay ka xishoonayso, maadaama aabihii iyada uu ka xishoon waayey, iyadoo dhiigeeda uu ka xishoon waayey uu kufsaday. Haddii ay si cad wax walba u sheegto min bilow ilaa iyo dhammaad, aabbaha wuxuu muteysan doonaa in dembi culus lagu soo oogo, xukun culusna lagu rido ayaa dhici doonto. Laakiin gabadha haddii ay ka labalabeyso, waxaa dhacaysa aabuhuna in isaguna uu qabsado lawyer. Waxaa kaloo dhici karta haddii gabadha aanay boolisku meel gaara ku haynin oo familkii aan la dhexgeenin, horey ay ugu carartay, In gabadhii la waabiyo ama loo goodiyo si aanay wax u sheegin, ama xitaa laga dhaadhiciyay in qofkan aabaheed uu yahay, dhibaato kastoo ku dhacdana aabaheed un uu yahay. Laakiin aaba ma noqdo qof gabadhiis kufsanayo? Runtii ma noqdo. Qisadan qiso cajiib waaye. Haddii aan mar kale idin kormarano, gabar ayaa lagu qabtay. Hadda waxaan idinkaga akrinayay newska ayaan idin akrinayay. Gabadhan waxaa lagu qabtay TPS ka basaska meesha, waxaana loo xiray in ay sharci wadanin ay ku safarto, maadaama sharciga waddanka u yaala ay khilaafteen, xabsiga loo taxaabay. Laakiin waxay sheegtay in ay kasoo carartay guri aabaheed, hooyadeed ay u socoto oo Kadax ku yaala. Sababta markii la weydiinay waxay tiri: "Ficilada xun oo aabaheed ayaan kasoo cararay." Markii dib loo tixraacay oo arrimihii la ogaaday, waxaa la ogaaday aabaha in gabadha uu kufsi u geysan jiray. Tan iyo bishii Febraayo uu kufsan jiray gabadhan, dhibaatadaasina ay kasoo carartay. Hadda ka hor waxaa la yihi gabadha way isdili rabtay oo waxay cabtay alaabta dhulka lagu nadiifiyo oo kiimikada iyo waxaas ku jirto si ay u dhimato, laakiin Ilaahay muusan oofsanin, way badbaaday. Dhibaatadana way kusii socotay. Guriga ay joogtay waxaa joogay aabaheed, naag uu qabay iyo caruur kale. Waxaana kufsiga iyada loo geysan jiray ayaa la yihi markay dadkaas oo dhan jiiftaan ayo qol private iyada ay degan tahay ugu geli jiray, kufsigana sidaas ugu geysan jiray. Waxay u carareysaa si aabaheed aysan u dacweynin, laakiin aabaha haddii heerkaas uu gaaro, dacwo mooye dil xitaa wuu istaahilaa haddii mar gabadhiisa uu kufsanayo. Boolisku suspect ay arrintan waxay yidhahdeen weli eedeysano lama dhihin, weli dambiile lama dhihin, eedeysano waaye. Wuxuu arrinta gabagabooba haddii gabadhu ay si fiican wax u sheegto. Laakiin booliska waxaa saacidayay kiis hore ama dembi hore oo horey booliska ugu yaalo oo ahaa ninkani inuu kufsaday gabar la dhalatay xaaska u qaba ama dumaashidiis inuu kufsaday. Arrinkan arrin fajac ku abuurta ayuu noqday dadka dhan ku dhaqan waddankan iyo dadka newska fiirsaday ama akhristay arrinkan indhaha ku hayay. Waxaan rajeynayaa odaygaas ficilkan wuxuushnimada ku dhaqmay oo gabadhiisa uu dhalay oo biological daughter ay tahay ama gabadhiisa ay isku dhiig yihiin oo hataa haddii la baaro labadooda DNA laga baaro laysu helayo, ku dhiiraday in uu u isticmaalo sida naagoo kale, waxuu istaahilaa in waxa adduunka uga xun lagu xukumo. Waxaan rajeynayaa in aad wada fahanteen qisada. Usoo duceeya gabadha qalbigeeda inuu Allah u dejiyo, maadaama gabar muslimad ay tahay. Sidaan rajeynaya dadka badanka waddankan ku dhaqan badankood waa muslimiin. Aabahana haddii falkaas uu ku dhacay, naclata ku dhacday isagana. Qof gabadhiisa kufsanayo faa'iido ma lahane. Isagana waxaan rajeynayaa in sharciga waddankan u yaalo ciqaabta uu ka mudanayo waxa uu geystay in uu haleeli doono. Mawduucan iyo barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Saxaafa idinla socodsiinaya, idinkana waa daawanaysiin. Dib intaynu mid lacayn barnaamijyada noocan oo kale ugu kulmi doono, samasamo iyo salaamo ayaan idinkaga tagayaa. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Nabadino.